Gabadhan Maanta ma ku saxsanayd mise waxaad leedihiin ha la caayo, barakacyaal baa laydinku sheegay, waa laydin bahdilay, wax saxay sii dabal.
Inaadeer waa sax. Inaadeer, inanta ina barakayaa lagu sheego waa lagu saxsanaa, waayo cid ay matalaan ma jirto. Inantaa yar aad ka shaqaysato Somaliland ma betasho. Hadday cid xigtaa anaga noo xigtaa in adeero ma rabna dee faqashaasi la joogtaa niyo ma garata halkii gaafka haysato in adeero ma bax.
Gabadha jitirisid way sida.
Anigu de way aan u arko everything situationkan oo dhan waxa weeyaan markaan eegay dhinac kasta horta dadkeena xagga inta xaggaa tagaan hadhow calaacalaa, maxaa la yidhaahdaa, soo calaacalaa. Anuu horta waan la yaabay. Taas waa number one. Number two, de iyagaa halkaa iskoodu taga walaalo, iyagaa magacii Saaq bay ku matalayaan, iyagaa meesha fadhiya. De waxa weeyaan haddii la caayo haddii kaleba iyagaa cayda doontay. Anu wasaan aaminsanahay, iyagaa dhulkoodii ka tegay, iyagaa bahdilaad doontay. Dee hala bahdilo inaadan, I'm sorry, laakiin runtaa fiican, xaqiiqadu waa xanuun weeye, ma fahantay? Iyagaa dhulkoodii ka cararay. Maanta hadday dhulkooda joogi lahaayeen oo wadankooda joogi lahaayeen, dee cidina may bahdishan, cidna waxba may tiraahdeen. Laakiin if you want bahdilaad, you can take bahdilaad, you understand what I mean? Marka dee waa in sii salaamaya inaadan intaasaan ku darsanaya anigu.
Marka waxaad leedahay waa thank you very much. Aad baa mahadsan.
Way.
Waa maadigu sida.
Waxa weeya niyow, horta niyow qoladan reer Somaliland, weliba reer kale reer Sheekh Isxaaq, waxaad moodaa niyow wax badan inaan akhrisanba. War reerdhe, innagu self declare baynu nay, dalkeenna innagaa goosannay, laakiin nimankan wax fara badan baa isku keen jira. Dowladnimadeennii iyo wixii aynu gacanta ku haysanay nimankan aynu wada lahayn baa Muqdisho yaalla oo lagu dawarsadaa oo dadka loogu takrifalaa oo lacagaha adduunka lagaga boobaa. Haddii qolo inaga mid halkaa isaga shaqo tagto, ra'iisul wasaareyaal iyo wasiirro ka noqdaan, yaan lagu caayin oo yaan lagu colaadinin. Sidee waxa weye waa in waa lala cunayaa adeer. Nimankan waynu kala go'nay si sharciyahoo adduunyadu og tahay, waxa weeye dee legitimate dee qoran oo written ah oo adduunyadu qoran og tahay umaynaan kala tegin. Nimankan innagaa dal innagaa si damiirkeennu maaragtay markii dee aynu aragnay waxa meesha ka socda baynu 91-kii kala soo noqonnay. Horta nimankan dad weli waxbay isugu keen jiraan. Anigu nimanka halkaa jooga ee waxa weye ka shaqeeya in adeer ee ra'iisul wasaareyaasha leh, ee xildhibaanada leh, ee saraakiisha leh, ee wax ku barta.
Sax.
Haddama Daaroodii Hawiyaan u daynaa waxa weeye in lacagaha dunida laga cunayo iyo jaacadaha la helayo iyo bayloodada iyo waxa magaca calanka buluuga lagu cunayo miyaan cadhoodaa? Waxaas siyaasad maaha, ma garan adeer, maaha.
Aad scholarshipada iyo dhammaan waxa jaamacadaha, sax.
Billions of dollars baa lagu cunaa, waxaa la helaa scholarshipyaa la helaa, pilots baa la bartaa, waxa weeye captains, maraakiibta sida loo kaxeeyaa la bartaa, magacii Soomaaliyeed ee dunida wada lahayd baa lagu shaqaystaa. Haddaba markaa kuwa halkaa taga ee reer Sheekh Isxaaq ama reer Somaliland waa inay qeybtooda qaataan. Mawlidow, yaan la calaalanin inanta, yaan la calaalanin waxa weeye maxaan ku dhahdaayey wasiirada meesha u shaqo taga. War meesha waxa weeyaan lacagtii dunida taallay oo dhan baa lagu kala cunayaa inaadeer. Marka haddii Hawiye iyo Daarood waa intaan anigu dudo ya nin quro siiga ka cadhooday buu yidhi, nin quro shir nin keligii shir ka cadhooday siiga yaraa.
Adeer. Sax.
Haddaan keligii iska cadhooday inaadan war nidan eeg qadiyadda Somaliland iyo munida waxaynu doonaynay iyo 91-kii Somaliland la soo noqono inaadeer waa dood kale adduunyadaynu ka iibinaynaa. Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne ka ya waynu la waxa weeye Muuse Biixi baa shalay ahaa, taasi way soconaysaa, laakiin tan weyn anugu imika waa sharaxanay. Waxaan doonayaa inaan xildhibaannimo doonto. Adeerkay baa Cabdi Xaashiya meeshana saami weyn baanu ku leenahay haddaan lahayn beesha Subeer Awal. Markaan qaybtayda aan soo qaadano oo waxa weeye inaad anigu nin reer Sabatara baan ahay, waxaan doonaya haa adeer waan tegayaa.
Waay. Soomaaliya markaa u socotaa, okay, mee waa raganimo macnaha Soomaaliya
Haa, waxaan doonayaa inaan guddoomiye ku-xigeenka inaan qaato, inaan nimankan dadkani waa Soomaaliga xataa ma yaqaanaan, waa 100 waxba dhex marsan kari lahayn, 500,000 oo ciyaala ayaynu Raashiya iyo Maraykanka u dirsanaynaa.
halkaas halkaas shuruuc badan bay u baahan tahay oo
Hadhowna sida lidi aasa oo naqaana anaguna si macaan baan idii aasay.
Ibrahim ukaadi, ilaa Ibrahim
Mudigalde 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 oo Ramadaan haa adeer waxa weye markaa Mawlidow Mawlidow lacagtii inaadan adduunka imka beri baa habeenkii dhaweyto Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qoray waxaa laga soo qaaday dunida lacag bilaayiin dollars.
Ibrahim ukaadi, ninkan waa nin siyaasi. Waa sida ah
Wallahi inaanan been kuu sheegin adeer, waa soomanay hal bilyan meesha waxay noqotay haa lacag baa loo soo daynaya imika Somaliland adeer.
ma waa tan imika Somaliland loo soo daynaya, dee lacag baa loo soo daynaya Somaliland. Sax.
Waxa weeyaan eeg, Xasan Cira waa nin qabow, waa nin degan, waa nin yaqaana dowladnimada iyo nin caadifiya maaha, nin siyaasadiisa la akhrisan kara maaha. Waxa weeyaan hal intaas wayn lacagta waynu la cunaynaa. Eeg, Nimankan meesha fadhiya ila meesha inaad waa NGO. Waxaan dhegeystay shalay tole ninka lalada Axmed Madoobe oo hadlaya, dhegeystoole kan annaga wuxuu yidhi kan anagu de meesha 4.5 baan ku fadhinaa haddaan nahay beesha Daarood, saaka aniga ugu weyn buu yidhi.
Sax.
Dabeetana waxa lagu leeyahay meel ra'iisul wasaarihii dalku meel Xamse kugu matelin oo nin Daarood oo ogaadeen sida ninkaasi shirkad buu shaqo tegey Ahwiya leeyahay. Waxaad garan kartaa markaa meeshan inay ha Isagaa sheegayba, wuxuu yidhi meeshani dowladnimadii Soomaaliya way burburtay walaal, shirkad baa laga dhigay mid lagu
Iyo ninkaa marxuum bay u yaqaanaan, Daaroodku marxuum bay u yaqaanaan basa.
Madaxda dalka yaa la aflagaadayn, haddii kale dulqaad hala yeeshta hadhow madaxda dulka dalka yaa la.
shaqaysto.
Waad hadlaysaa arukaadi, macnaha dee waad ka jawaabi doontaa sida.
Ha ha waxa weeyaan mawlidu markaa inaadeer meesha shirkad baa laga dhigay Soomaaliya, dalkii la odhan jiray shirkad lagu shaqaysto, NGO lagu dawarsado oo adduunyada lacago iyo mashaariic iyo billions of dollars lagaga cunayo ayaa meeshii noqotay.
Ee
Reer shaqa saxaaqa jooga halkan waxaan u sheegay adeer qaybtiina qabsada oo waxaan raggani cunayaane Daarood iyo Hawiye cunayo, waxa weeye qaybtiina cuna oo adduunyada wax u qorta oo xalana gala oo waxa weeye waxbarashada iskoolashiibyada qaata oo saraakiisha qorta oo bayloodnimada barta oo waxa weeye adduunyada dawarsi buu adduunku imika Soomaaliya waa lagu dawarsada calanka buluuga.
sax. Sida loo duursado bartaad leedahay, way soo koob markaa sida loo duursado.
Absolutely inaadan markaa halkaasaan kusoo koobaya inantan iyo qadiyadeedana waxaan leeyahay inantan inantan
Way may waxaad qodob yar waxaad ka hadashaa, waxaad qodob yar ka hadashaa gabadhu maadaamay ka hadashay waqooyi ka soo jeedo, ninkii la hadlayayna uu deegaankiisa saa la sheegay Al-Shabaab ay joogto, bal comparison ku sheeg labada deegaan maxay ku kala duwan yihiin xagga
Horta mawlidow, horta mawlidow inaad si kaawanba inkastoo Ramadaantii si kaawan baaban u hadlayaaba, horta niyow nimanka Daaroodka maya ha maya absolutely maya horta waan isdul istaagaynaa, waan isdul istaagaynaa inaadan waxa weeyaan horta reerka la yidhaahdo iminka ninka la yidhaahdo niman reerka la yidhaahdo Ogaadeenku, ninkan waxa lagu waa Ogaadeen, maamulka uu haysto ee uu matalaada ku joogo waxa la yidhahdaa Jubbaland.
Maya, caydun baan diidnay laakiin si isku siyaasi waa loo hadlaa. Ah, ah.
Jubbaland magaalada la yidhaahdo Kismaayo mooyaane wax oo inta magaalada airportka iyo inta yar mooyaane ninkaasi fadhiya mooyaane wax alleela waxa kaloo dhan Al-Shabaab baa haysataa. Waxa weeyaan Kenyaati baa ku ilaaliya, waa laysu qarxiyaa. Matalaada uu leeyahay xaggee lagu qabanaya? Ma Al-Shabaab baa doorasho ogol? Ilaa Jubbaland 75% boqolkiiba 59 75 waxa weeye waxa haysata Al-Shabaab baa ka talisa inaadan Kenya ilaalinaysa, Etoobiya joogta iyo ina yaro ka timi Hargeysa
Waa gartay.
Mawlido ii dhibaa marka dambe ii dhib Mawlid.
iyo Burco ka timi inaadan ikaadi
Way marka waxaad leedahay safe maaha baad leedahay meeshaas meel isku aamini kara maaha.
mar haddii haddaynu calanka buluugaaba iskula noqono inaadero waxa weeye taa ay sheegayaan aynu u dhagno. Iminka maanta 6 milyan bay xukuntaa inan taa yar iyo matalaadooda leedahay oo u codaynaya saaka haddii Soomaaliya la isku daree isaga ayaa u codaynaya kan Firimbi ee waxa weeye siiriga la ordaye cawaanka ee shalaytaanu kamaha u xidhnay yaa matelaya u codaynaya inaadeer
Ah, ah. Way way halkaa isii sheeg.
Mawlid, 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 maku socda? Anaa ku xigaya.
Ma galad baan siinaya, galad inaan adiga kaadiya ninkaa Jubbaland baan siinaya.
Maya, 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 de ukaada Mawlido, anaa dee meesha idin dhegeysanayo ogaadeen.
Ma reer Jubbaland miyaad marka reer Jubbaland miyaad?
Anaa ogaadeen oo dee idin dhegeysanaya maanta oo dhan.
Way sida way ogaada sida way sida.
Meega wax iga siiya. Horta niyahow, aad baa idiin salaamayaa. Waa la sooman yahay dee, hala sariigto maaragtay, baasha dushaa laga barbaro.
Ma dushaa laga mar baasha yaa sii dhex gelin.
Waxbana yaan dee aad loogu sii fogaan idoorow, inaguna isnaqaanaa sal fududaa la yidhi wuxuu suga mudhowro. Hadda ninkii hadda halkaa ka degay waxyaabuu ku hadlay waad maqlaysay, iyadaaba kanoo annaga kanoo sidan oo kanoo nio waadna sooman tahay, wixiina baaritaan kumaad samayn. Labada gobol ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Geday ka kooban tahay ee meesha la yidhahdo Jubbaland, saddexdaa gobol bay ka kooban tahay. Geda hal magaalo xataa hal tuulo xataa kama joogaan Shabaab. Jubbada Hoosena hal tuulo kama joogaan, meelo ka mida bay joogaan Jubbada Dhexe. Horta bal deegaan kala baro, garanaysaa Shabaabku meelo ka mida oo sida Bu'aal oo kale oo dee magaalo madaxdii gobolka ayaa bay joogaan, ma garanaysaa?
Marka Bu'aale way joogaan, sax? Bu'aale halkee kale?
Bu'aal way joogaan. Dee lamaba diidanaba taa lama qarsoon moogta, way joogaan.
Meel kale ma ka joogaan Bu'aale marka laga imaado, meel kale ma ka joogaan?
Maya, tuulooyinna way joogaan ha, laakiin dee gobolka Jubbada Dhexaa, Jubbada Dhexe noo, Jubbada Hoose, Jubbada Hoose waa xor wey. Afmadow iyo Dhoobley iyo Qooqaani iyo waxaasoo dhan waa xor weeyaan.
Mee jilibna way joogaan?
Waa meelaha xarakada ay ku leeyihiin ii sheegeen saldhigyada ay ku leeyihiin.
Mee jilibna ku daro.
Beenta jooji, beenta jooji.
Raas Kamboni iyo
Saldhigyada meeshay ku leeyihiin waa xarakada Islaam. Jooji beenta, saaxiib. Ummadda runta u sheeg.
waxaasoo dhan.
Way hadda meel markuu soo dhigo ayaa ku dhibaya ninkaas.
Alla yaqaana kan qaawanaha wey, muxuu rabaa?
Sax, sida ka sheekay markaa waa dejinaya, okay.
Ina horta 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 mid baa ka khaldan oo anigu horta ma yihi nin Hawiye ah.
Sida adigu ma maqlaysa ninkaas? Ah.
Hawiye anigu ma yihi, nin Suraaba anigu horta, taas waa inuu aamina. Midda labaad, Jubbaland buu ka hadlay.
Waa gartay.
Waxaan u malaynayaa ninka meesha ka hadlayay nin Ogaadeen uu ahaa baan u malaynayaa.
Gobolka Gadana uu ka hadlay, sax.
Gobolka Gadana waa ka hadlay, laakiin Jubbaland nin kaligii talisa haysto oo lagu waardiyeeyo muxuu ahaa ii sheeg, kaaraha Kenya lagu waardiyeeyo. Soomaalina waa ogtaa, Muslim dhanna waa ogyahay. Laakiin Jubbaland haddii si sax loo doorto oo si saxa wuu ka baxayaa meesha, ninkaas waa isaga tegayaa si saxa haddii doorashooyin ku dhacdo.
Maanta uu hadlay hadla maqlayso Soma doodiisa.
Aad iyo aad.
Sax.
Jubbada Dhexe baana laga soo doortaa ninkan la leeyahay hadda, ninkan meesha ka qayrinayo baarlamaanka Firimbi, Jubbada Dhexaa laga soo doortaa. Kursigiisa sida saxda wuxuu ugu qoran yahay waa Jubbada Dhexe. Al-Shabaab baana haysta tootaliba Jubbada Dhexe oo dhan, Al-Shabaab baa haysta. Gobolka Gada, gobolka ii sheeg, muxuu ahay, Axmed Madoobe, Kismaayo xaggana uma dhaafi karo, xaggana uma dhaafi karo.
Sax.
Yuu sheegayaa waxaa dadka dhan waa ogyihiin, Soomaalina waa ogta. Reerka Daaroodoo la dhashay oo Mareexaan oo gobolka Gada tiga jooga uma tegi karo, waa la wada ogyahay. Ma waxaan ahayn ma naga dhaadhicinayaa siyaasadda qofku?
Waayo Surra uu soo qaaday Surra deegaankiisa baa nimankaasa meel miyay ka joogaan nimanka Arsenal ma joogaan?
Qof walbo Soomaaliga waa fahamsan yahay. May, may. Arsenal meelna kama joogaan Surre deegaankiisa. Surre Galguduudna waa degaa, Galmuduga.
Waa gartay.
Gobolka Gadana waa degan yahay, Mudugna waa degan yahay. Annaga meel ay naga joogaan haba yaraatee total ma jiraan. Laakiin dee nimanku waa niman Al-Shabaab oo waddanka dhan waa haystaan. Ya tan kale wiilka Ogaadeen asagaaba waxaan umalaynaya halkaa iyo Amxaara iyo ka yimi meelahaas oo baalkii muxuu ahaa xeryaha Dhadhaab ka yimi oo meesha xoog ku soo galay.
Arrinta amxaarka macnaa ma aad ma sii gelina. Waay, waa maxsantay. Waay, aad waay, dood diiwaan ku noqonaynaa.
Adee iyagaa kala sii.
Qolada reer waqooyiga haddaa gabadha difaacaysaa la difaaca, haddaa leedii nama matishana waad siinaya. Waay, bal waxaan siinayaa Ibro.
Adoo anagoo ku ixtiraamayna, Somaliland ma odhan kartaa waqooyiga naga reebo?
War Somaliland waa reer waqooyi, meel reer waqooyi maanad ahayn marka.
Waxaa isticmaala afka, waxa isticmaala koonfurta.
Dhowr jeer bay kusoo celcelisay, waxaa doonta dhaa ma qaataa.
Waayo inantaasaan siinaya. Waay, bal sii daa inantahay kuwiina sii daa.
Oo inanta anigu mawduuca inantan ka hadlayaa laba labaan u kala qaadayaa mawduuceeda inanta.
Hay.
Mid maxay ahayd hore ay leeyihiin qolyahan reer Somaliland inanta waa noo dooday iyo midka iyada xaggeeda ah eedeymaha lagu eedeymayo. Horta inantani hadday cid disho iyo hadday cid keentay, dowladda Soomaaliya qof intay Somaliland ka qaaday may geyn, iyadii qof walba xorriyadiisu ku tegay, ama ha yaraada ama ha weynaada, ka la dilay iyo ka kaleba, nin walba isagaa xorriyadiisa ku tegay. Hadday maanta timaadana waa gabadh reer Somaliland ama dee qabiilkeedaba ah haddaynu nidhaahno gabadh Soomaaliyeed maanta waa xildhibaanad Soomaaliyeed oo xil Soomaaliya ka haysta. Marka hadday timaadana waa Hargeysa waa magaaladeeda, hadday maqan tahayna waa magaaladeeda. Marka taasi waa taa xagga eedeynta qolyaha reer Sheekh Isxaaq eedeynaya. Midda kaleeto xagga ninka ay u jawaabtay maanta, horta ninka nin baa yidhi haddaana iyadu hadli lahayn meel loo qaado lama garteen. Waxaa la yidhi ninka loo galayo ha iskaabina iskaro, iyadu way garanaysaa ninka halku hadalkiisu u socdo.
Sax.
Sababtay ugu jawaabtay baana taas, ama barakacaat ama yaysan ahaanin, sababtay ugu jawaabtay baa taas. Ta kaleete ee xaggan reer Isxaaqa ama reer Somaliland ay leeyihiin xaggan barakacayaasha way yihiin, iyaga xagga ninkaaba u hiiliyey, waayo reer Somaliland waxay doonayaan ummadoo dhan in lasoo saaro ayay doonayaan. Marka iyaga ninkaa u hiiliyey, waxaan leeyahay qolyaha
Macnaha in Somaliland waxay doonayaan in lasoo xildhibaanada lasoo laayo, lasoo caayo rabaa, sax.
Haa, marka iyaga ninkaaba u hiiliyey baan leeyahay, ninkaasi iyo qolyahan baaba u hiilinaya reer Somaliland.
Meesha caalamkan nacayb la tusaya yacni ha.
Way marka kuwiinay gabadhu in la horta idinku horta marka hore bal waqooyi, kelmadda waqooyi ha diidina. Marka la yidhaahdo waa reer waqooyi baa tihiin, inagu reer koonfureed ma nihin dee waqooyi koonfur.
May without respect, Mawlidow, waxaa tahay journalist weyn adoona ixtiraamaya Somaliland ugu yeedh.
Maya, sug, anaa wata Ibroy.
Ibroy, eeg, macnaha waqooyi koonfur baa la kala yahay, inagu waqooyi bayn kasoo jeednaa. Somaliland way nahay, laakiin marka dee la eegayo jihooyinka laga hadlaya, ma fahamti?
Maya, inaad jihada iska dhaaf, waxa baynu nahay Mawlidoo, laba dal baynu kala nahay. Soo ado easy waxaad odhan kartaa Somaliland iyo Soomaaliya.
Mee Somaliland iyo Soomaaliya waa la odhan karaa, laakiin haddii la waqooyi koonfurna wax dee dhibaato jira.
Mawlid wuu saxsan yahay, eeg, Mawlid wuu saxsan yahay. Mawlid barnaamijka uu soo qaatay iyo qandaraasku soo qaatay ba ah inaynu nahay maamulka soo maamul reer waqooyi oo wax Somaliland ah golihiisa laga soo hadal qaatay.
Bes haddaba
Aryaa ka dhac Mawlid waa journalist.
in adeer maya, waa saxe, anigu mar walba waxaan leeyahay Mawlid Mawlidna shaqadiisa kuma haysta, wuu wadanayaa.
Waxay dadka cusuriinta maxay horta waxaan
Inanta waxaan leeyahay
horta war qandaraas laguma soo qaadan walla iga tago Ramadaan. Waxa weeye dee dalku waqooyi koonfur weeye, innaguba xagga marka jihada la eego xagga waqooyi bay kasoo jeednaa, waa jihay ku xisaabsan tahay, laakiin Somaliland bay ayay dee magaranaysaa ka siinaa.
Journalist adoo ixtiraamaya intaasoo qulub.
Koonfureed sheeganaysaan oo leedihin anagu waqooyi mane koonfur baanay, okay.
Me journalist anagoo ku ixtiraamayna, Mawlidow, intaasoo qulub adoo ixtiraamaya, maad odhan kareen Soomaaliya iyo Somaliland? Anagu afkaa waxa isticmaala koonfurta Soomaaliya isticmaasha.
Dardaaran aan siiya, iga yara gal koonfur iyo waqooyi haamile.
Waxaa Doodaas dood weyn maaha, sida doodaan ku socono.
Dardaaranka inanta inta yar aan siiyo, waxaan leeyahay ninka nimanka ninkan inantu haysatay heer nimankan buu hiiliyey reer Somalilaanta ah. Inantuna waxay garatay inay barakacayaasha la sheegaya tahay oo saasay uga jawaabtay iyo kooxaha kale la socdaaba. Laakiin inanta mid baan leeyahay, waxaan leeyahay badsiga Somaliland iyo hiilka iyo mar haddaaday dadka kuleeyihin nama matashid, carcararka jooji, aayar iska shaqaysa baan leeyahay inaad adeer condom. Marka dee khayr baan idin rajeynaya.
Difaacdaad horta dhegeysta, war heedhaha gabadha idin difaacday iminka gabadhaas horta gabadhana Somaliland soo ma difaacda mar walba?
Way difaacda, haa.
Waa noo difaacid oo baanan inantaas way iska Mawlidow inaadan
Inantaasi waa difaacdaa Somaliland, waa difaacdaa, rag bay dhaantaa rag.
Taageero shuurkeeda soo qaato, wax tiraahda xildhibaan Gobson maadaama ay ninkii eriyatay oo ka jawaabtay buunbuuniya de maxay inanta ugu dhigantii?
Inaadan buunbuunin mayna ninkaa saxsan.
Ee, Somaliland walaal waa dowlad kale, waa dowlad kale.
Ninkaa saxsan baa waan ku leenahay be, ninkaabaa saxsan be.
Ha, haddaan buubuunna annagaa dhiiqada la gelin.
Inaad War naagta-
Maya, inaad inta Somalilandna waa dowlad, bal yara suga, Somalilandna waa dowlad, Soomaaliyana waa dowlad kale. Marka inantu dowladdaasay u shaqaysaa Soomaaliya.
Wagar wagar waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Mawlid ma dhiibin ama ku soo
Haye inaad.
Ragga kalena aan siiyo bal doodani waxaad moodaa waqooyi waxaasaa lagu meeraysanaya.
Mawlidow bali badan baa ku jira inaad waxaa samaysaa.
Waay, bal Cabdiraxmaan uu sii daa, bal niyow si akademiya u hadlaynaa, ma garatay?
Maalin baa qofka loo heeliya, waa maalinta dhibtu adag tahay. Maalin yaroo hebel yidhi baan carcararaya, nin qaadan mayno.
Caddayn baad u haysaa adigu inay tir lacag qaado? Caddayn ma haysaa?
Odayga oday weyn baa sheegaya lixda jiray inankiisu dhida ayaa been sheegaya. Muu been sheegay? Miyaad aragtay iyadoo halka intay soo joogsatay iyadoo doodaysa?
Hadalka odayga bedeli.
Mawlidow, miyaad haysaa iyadoo dadka dhintay u doodaysa?
Noo waay hadalka odayga.
Maadiradeed baa
Hadalka odayga sumay shil shil.
Uu yidhahdo Mawlidow u shida.
Wallaahi waa bilaahi buu yidhi baan kuli. Midda kale iyadoo doodayso ficil samaysa miyaad aragtay adigu? Maad aragtay inaad naagtay boor naagtan aad ka shaqaysato.
Maya, niyow dee mabaadii ka hadal inaad iyo aragti ka hadal.
Waay, maadiga waa kusiinaya. Waay, Cabdiraxmaan u dhamee, adigu dhamee, raygaaga dhamee, qof walba.